Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa saaka socdaal ku tegay suuqa Gobonimo, gaar ahaana suuqa xusbiga, kadib markii ay xisbiga cabasha uga timid ee dadka ku ganacsado halkaasi, sheegeenna in la amray in lagii ka guuraan goobtaasi. Mas-uuliyiintani oo horkacayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID Cabdinaasir Buune ayaa markii ay goobta gaadheen waxa uga warbixiyey cabashadooda dadka ku ganacsada halkaasi.
Maanta waxaanu soo booqday xusbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii. Waxaanu nahay danyarta suuqan ku ganacsata Gobonimo, oo maayarku beryahanbana leeyahay guura iyo oo xusbigii waxa weeyaan gurigii waa kan halkan dumarkii loo dhisaayo. Annaguna waxaanu nahay sekadahan bacadlayaasha. Intaan annagu aanu degannahay, qorshe ayagu wuxuu ahaa inaanu deganaano, haddana intaa dumar iyo dad buu hoosta kasoo diraya, wuxuu leeyahay isaguna direct nooguma yimaado maayarku. Marka waxaanu leenahay maayarka dee wax ka qabo meeshan.
Sekad aad u ballaaran baanu halkan degan. Kulleyna maayarkii annaga dee waxaa lanoo kala sheekeeyaa uun, oo waxaan filayaa dee annagana warun baa lanaga geeyaa, qolada kalena warun ba geysaa. Taasina dee waa mid nasiib darraa moogtay. Horta sekadan wuuna og yahay dee inuu soo buuqdo arko sekadeedana waan u baahannahay uu arko. Bal horta istaraatiiji aan ku jirno inaanaan wadda ahayn, inaanu dad saani u degannahay inuu arko, oo ganacsataa oo weel leh oo bacadla ah oo dukaan leh oo wax walba leh ayaanu nahay. Waxaanu jecelahay inuu soo maro arko, laakiin aan cid had iyo jeer suuqa ka hadasho wax noo soo dirto maalin kasta sanaa laydin odhanaya, sanaa laydin odhanaya tiraa oo waa laydin duminaya tiraahda, dee maayartaasi ma qurux badna. Waxaan jecelahay inaad aragto si fiican oo diriitaa aad u timaado u aragto.
16 sannadood ayaan halkaa fadhiyey gidaarkaa. Markii halkan la qorayeyna layma qorin, waa lay dhaafay. Iminkana caruur yaryaroo agoona ayaan u shaqeeyaa. Waxaan ku ganacsadaa halkaa bannaanka. Haddii berri la dumiyana meel kuma lihi.
Waxaana weeyaan dhulkan dee waa la dhisay oo danyar baa loo dhisay. Inta qoran iyo inta aan qornayna way isleegtahay, weliba inta aan qornayn baa badan. Bacadyaalkana waa la wada yahay, nin walbana ganacsi iyo wixii dawladdu ay xaq u leedahayna xaq baa lanoogu leeyaho, in la diida marnaba ma fiicna. Markaa sida ay walaashay Maryamo Daahir Xaaji ku hadashay baanu annagoo intayadaa iyo in ka badana taageersannahay. Waxaanaanu leenahay hoosta lanoo eego inta qoran.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jiir Cali Madoobe oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Ku wada soconnaa xisbigii UCID, guddoomiye ku-xigeenkii baana hogaaminaya. Waxaana nooga timid cabasho meherado ilaa dhowr iyo 20 meheradooda oo ay ka mid tahay tan iminka aanu joognaa. Meheradahani maaha meherado aayar inta layska dumiyo cid kale la siin kara maaha. Hanti baa gashay, xoolaha yaalla waad arkaysaan. In iyaga in wax loogu daro mooyaane ilama aha aniga in dhayal inta lagu kiciyo in cid kale halkan timaado, waayo waxa ay la mid yihiin meheradaha kale halkan ku yaalla. Waxaana igu maqaalaa in loo dhexeeyo maayarku inaanu ogeyn, laakiin loo dhexeeyo oo ay cid kaloo u dhexaysa ay ugu tilmaamayso inay yihiin meherado aan jirin, meeluhuna ay bannaan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Cabdinaasir Buuni.
Suuqii Gobonimo oona ku arkayno bulshadii reer Somaliland oo halkan ku ganacsanaysa, muwaadiniina nabadgelyo haysta, cashuur bixiyaala. Marka cabashada noo timiday, xisbi qaran baanu nahay, inaannu dhegaysanno dee xaq baa loo leeyahay. Marka dhinac baanu iminka xisbi ahaan dhegaysanay oo ah bulshadii cabanaysay iyo baayac mushtarigii cabanayey. Dhinaca kalena dee mas-uuliyiin baanu nahay, iyaguna waa mas-uuliyiin, waanu la xidhiidhi doonaa. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa haddaad baayac mushtariga halka degan tihiin in laydin hormariyo mooyaane in laydin dulmo inaanaan xisbi ahaan qaadanaynin. Taa ee ku seexda, kusoo toosa, idinkuna nabadgelyada ilaaliya. Wixii ka dambeeya sharci baa lagu wada hadli doonaa. Marka waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaan noloshiina xogogaal usoo noqonno, inaan cabashadiina dhegaysanno. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabaanu wakiil kaga nahay, oo waxa weeye xisbiga u taagan ummaddiisa iyo dalkiisa inuu jiro oo uu joogo, bulshadiisana xogogaal u noqda. Marka waxaanu idiin sheegaynaa cabashadiina waan aragnay, waan dhegaysanay. Waxaa halkan ku yaalla moolal waaweyn baa ku yaalla, meherado waaweyn kuma yaallaan, suuq weyn baa ku yaalla halkan oo waxa weeye dalka dhaqaalihiisa qiimo weyn ugu fadhiya. Marka ma aha mas-uuliyiinta loo war xumaynayo ee laleeyahay meherada halkaa ama bilicda magaalada wax ku haya dhibaato ayaa yaalla. Waxaanu duqa caasimadda oonu kalsooni ku qabna run ahaantii inuu halka yimaado, uu indhihiisa ku arko oo uu ka jawaabo markaas.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.